Kadib markii dunida laga dareemay saamaynta dhanka shidaalka iyo tamarta ee dagaalka Ukraine uu yeeshay, ayaa waxaa Maraykanka iyo dalalka reer Yurub ay bilaabeen dadaallo lagu kasbanayo waddamo shidaalka iyo tamarta soo saara, si suuqyada caalamka ay ugu soo daayaan shidaal badan oo lagaga maarmi karo tamarta kala duwan ee laga heli jiray Ruushka. Madaxtooyada Faransiiska ayaa war toddobaadkan ee ay soo saartay ku sheegtay in beesha caalamka looga baahan yahay inay sahamiyaan, isla markaasina ay qaadaan tallaabo kastoo wax lagaga qaban karo qiimaha shidaalka adduunka ee cirka isku sii shareeraya, iyadoo mar walbana qorshaha ugu horreeya lagu darsanaya sidii wadahadallo loola yeelan lahaa dalalka soo saara shidaalka ee ay ka mid yihiin Iiraan iyo Venezuela, oo xilligani aanay isku sanbannaanayn dalalka reer galbeedka ee Maraykanku uu hormuudka u yahay, iyadoo dalka Ruushkuna dhankiisa uu wado qorshihiisa in dagaalka siyaasadeed uu u adeegsado tamarta kala duwan ee uu soo saaro ay ugu muhiimsan yihiin shidaalka iyo gaasku. Dalalka reer Yurub iyo Maraykanka ayaa bilowgii dagaalka Ukraine qaaday tallaabooyin cunaqabatay ma ay ku saarayaan dalka Ruushka, iyagoo xayiraada ku soo rogay shirkadihii shidaalka iyo ilaha dhaqaalaha ee Ruushka, taasoo loogu talagalay in lagu xanuujiyo si Ruushku uu joojiyo dagaalka Ukraine. Balse dagaalka ayaa weli socda muddo 5 bilood iyo dheeraada, waxaana cunaqabataymaha la saaray Ruushku ay saameyn ku yeesheen bulshooyinka dalalka Yurub iyo Maraykanka oo laga dareemayo sicir barar iyo kor u kaca qiimaha shidaalka oo gaadhay halkii ugu sarraysay. Si dalalka reer galbeedku ay uga samata baxaan masiibooyinka haleelay, waxay ku howlan yihiin in dalalka Khaliijka oo ay ugu horreeyeen Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu in lagu qanciyo inay kordhiyaan xaddiga shidaalka ay soo saaraan maalintii, si shidaal badan loogu soo daayo suuqyada caalamka. Balse labadan dal ayaa u muuqda qaar xilligani ama ugu yaraan 6da bilood ee soo socota aan diyaar u ahayn inay soo saaraan shidaal ka badan inta hadda ay soo saaraan, waxaanay doonayaan inay isku dhigaan dalal dhexdhexaad ka ah colaadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka. Dalalka reer Yurub oo dhibaatada ugu badan ay saamaysay ayaa hadda ku howlan dadaallo wax lagaga qabanayo shidaalka qaaligaroobay, balse waxay u muuqdaan inaanay xilligani waxba gacmaha ugu jirin, iyagoo dareemaya in xanuunka ka dhashay cunaqabataynta Ruushka la saaray ay iyaga dib ugu soo noqotay, saamaysayna dhaqaalihii iyo nolosha bulshadooda. Waxaa kaloo dalalka reer Yurub ay dowladda Maraykanka ku cadaadinayaan inay qaaddo tallaabooyin dheeraada oo lagula heshiinayo dalalka Iiraan iyo Venezuela, kuwaasoo Maraykanka iyo xulufadiisuba ay hore ula galeen dagaallo lagu curyaamiyey dhaqaalahooda. Waxaana Maraykanku haatan uu doonayaa inuu la heshiiyo labadani dal oo ka mid ah kuwa soo saara shidaalka ugu badan, waana heshiisyo dantu ay ku kalifayso kadib markii Ruushku uu noqday waddan ku gacan sarreeya dagaalka xilligani socda ee la isu adeegsanayo shidaalka iyo tamarta. Dhinaca kalena Ruushka ayaa isaguna dhankiisa ka wada dagaal kale oo uu ku kasbanayo saaxiibo badan oo caalamka uu ku yeesho, iyadoo dowladda Ruushku ay doonayso in shidaalka qiimo jaban lagaga iibiyo dalal badan oo caalamka si ay uga samata baxaan cunaqabataymaha ay saareen dalalka reer galbeedku. Waxaana Ruushka oo taageero ka helaya dalalka Shiinaha iyo Hindiya uu doonayaa in shidaalka ugu badan ay ka qaataan. Waxaa kaloo hadda Ruushku wadahadalla kula jira dalka Srilanka oo qarka u saaran inuu burburo dhaqaalihiisu kadib markii shidaallaan ay soo food saartay. Waxaa kaloo Ruushku wadahadallo uu kula jira dalalka Iiraan iyo Venezuela oo uu doonayo inay yeeshaan iskaashi dhaqaale iyo mid ganacsi oo lagaga hortegayo saamaynta Maraykanka iyo xulufadiisu ay ku yeelanayaan adduunka intiisa kale, iyadoo Ruushku uu doonayo inuu suuqyo cusub uu helo shidaalka iyo tamarta uu soo saaro, isagoo sidoo kalena doonaya in dhibaatada ka dhalata sicir bararka iyo shidaalku ay ku koobnaato Maraykanka iyo Yurub oo qura, balse ay diyaar u yihiin in adduunka intiisa kale laga iibiyo shidaal qiimihiisu uu jaban yahay. Marka la eego loolanka u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka, waxaa muuqanaysa in hubka ugu culus ee ugu saamaynta badan ee xilligani la isu adeegsanaya inuu yahay shidaalka iyo tamarta, iyadoo Ruushka iyo reer galbeedku ay doonayaan inay soo kala jiitaan dalalka waaweyn ee soo saara shidaalka iyo sidoo kale suuqyada caalamka oo xilligani baahida ugu weyn u qaba inay helaan shidaal badan oo jaban si looga baxo sicir bararka oo taabtay bulshooyinka adduunka oo dhan. Waxaana la eegi doonaa cidda ku guulaysata dagaalkani shidaalka la isu adeegsanayo saamayntiisu ay waxyeelada badan u geysatay meelo badan oo dhulka Soomaalidu ka mid yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.